Maaragtay ergey magacaabistiisa kolleyba wejiyo fara badan ayaa magacaabista sideedaba horta ay iyadu ku timaadaa.
Waa garta.
Awoodaha madaxweynaha de waxay ka mid tahay inuu safiir magacaabo, inuu maaragtay wixii loo arka markaasi inay danta maaragtay dalka looga fursan waayo sidaas oo kale. Laakiin badi golaha wasiirada iyo wax ayaga ay kuleeyihiin tala soo jeedin ah, baarlamaankana waxyaabo isagana ansixin uu kuleeyahay ayaa jirta.
Waa garta.
Marka wixii loo arko danta qaran ama abaartay ee iyaga looga maarmi karin, waxba mushkilad laha hadduu madaxweynaha magacaabo.
Waaya. Marka xilalkan hadda xilal qoran miya mase waa xilal oo jacburis ah?
Hata waxyaabaha badi ee xilalka awoodaha baa maaragtay kulli meesha dhammaan waxyaaba ku qoran dastuurka iyo wax aan ku qornaynbo, yani oo uu magacaabo madaxweynaha, waxna waa on details oo waxa waaye madaxweynaha wuxuu magacaabayaa taliyayaasha ciidamada, kuwa waaye waa taliyaha xoogga, taliyaha booliska, taliyaha asluubta, taliyaha maaragtay nabad sugidda, sidaas oo kale maaragtay. Haddana waa yani haddana meel kale haddana waxaa laga yaabaa inaa aragto madaxweynaha wuxuu magacaabayaa safiiro oo maaragtay sidaasi ah. Haddana laakiin howlihii meel weliba sidaan ku sheegay waayo, waxna waxay ku magacaabayaan maaragtay dikreeto madaxweyne ayaa lagu magacaabayaa oo isagoonan ciidan kala tashanin, kuwana si toos maaragtay waxa ayagana ay soo gudbinaya ama soo jeedinteeda iskale wataa ku yidhi xukuumadda.
Waaya. Aadan. Waa garta.
Sidoo kale xukuumadda iyada ayaa waxa iyada ee jihaynaysa siyaasadda, amniga, bulshada iyo maxaa la oran jiray dhaqaalaha, waxaasoo dhan iyada iskale. Marka maxkamad sare ayaa jirta, madaxweynaha miyaa magacaabayo, ma baarlamaankaa la keenayaa?
Waa garta.
Waxyaabo badan oo horay intaan charterka ee meelgaarka aan ku soo dhaqmaynay oo laysku qabsan jiray xataa way jiraan.
Waa garta.
Waxaasoo dhan waxa waaye kolley waxyaabo badan oo hadda waxaa soo baxay oo heshiis siyaasadeed la yiraahdo, ma garatay, oo awood qaybsiga kan caadiga ah laysku garan jiray oo wax kastii markaa awoodaha ee markaas aan xataa ama balance aanan loo eegaynin ama waxa isku dheeli tiran iyo waxa isku dheeli tirneen, wixii markaasi hadba asaga awooddiisa ay siinayso ama inuu magacaabayo maaragtay madaxweynuhu ama hay'adaha kale ayagana awooddaasi dadka ayagana ay wax magacaabi karaan ayagana ay magacaabaan.
Waa garta.
Awal markii hore iban haddaan sii balbalaariyo, xogeyaha joogtada ama agaasimaha guud waxay ahayd heer ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Hadda waxaa la arkay ra'iisul wasiir magacaabaya xogeya joogta xataa waa aragnay oo ama ka eryaya shaqa agaasimaha guud.
Waa garta.
Marka waa wax badan oo u baahan oo tafatirid baa jirto oo loo baahan yahay, laakiin awoodda madaxweynaha wax diidaya male inuu magacaabo ergey oo wakiil ooga noqdo Soomaaliya. Ergeygu waa safiir oo kale sidiisa, waa un af Soomaali iyo waxaa isku dhex wadnaa iyo luqadaha kale, Carabi iyo Ingiriisi iyo wax loo helana.